Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday aniga oo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha is haysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamin inaan ku darsado walaalayaashay Somaliland. Insha Allah haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydinsoo faragelin. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, labada bilood oo ugu horeysa, saddexda bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo ila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaad rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idinsoo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino maalka meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyahayga aqalka sare raad arooriyaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan ee aanan diyaar garowno, horena aan u soconno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu tagrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa insha Allah. Wixii soo taagnaa Way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horeyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horeyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey. Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.